Kiisii eeg, anigu eedda beeshan Habar Jeclaan saaraya, waayo xalaashu inay tala war anigu shaqo kuma lihin bay ahayd, ma garanaysaa?
Dee way tahay, eeg abti, way tahay, laakiin eeg, iyagu ujeedaday doonaan ha lahaadeen, laakiin markaan dhinac kale ka eegno, matalan haddayba yiraahdaan intii xalaashahayd ee nadiifta ahayd ee wanaagga doonaysa ay tiraahdo wax yani wax ballan la qaadato dadkii kale, cid dhinacii kale, kuwa yaa ka mas-uula? Ila waa kuwa ka daba hadlaya.
May, waxaa ka mas-uule, eeg, reer buu matelaa, soo maaha? Iminka Maxamuud Guule waa nin, soo maaha?
Sax.
Wuxuu odhanayaa wixii Axmed Faarax iskaga soo baxa dagaalka, simple, shir baynu qabanaynaa. Ilaa intaasuu ka mas-uul yahay kuwii ku doortay ee 50-ka sannadood kuu saxeexay ee hooyadii saxeexaysay. Cid lama 50 sannadood baa tiye inta isagoo geel iskala jooga, geel oo aan shaqaba ku ogeyn, 6 bilood baa geed la fadhiyey. Misaal, war ninkayna kala saari karaya waa kee? 6 bilood isagoo hala yar meel la jooga, Jaamac Qabar iyo mesha Maxamed Ugaas yaa loo yeera, misaal ninkaasaa diinta, ma garanaysaa?
Okay.
50 sannadood baa la seexay, 25 kale u sii hadhay ilaa inta xumbaynayo. Marka raggan la haystaa ee madaxda ahina waa raggiisii. Inuu yidhaahdo markaa waa bal ka soo baxa, iskaga soo dareera wixii Axmed Faarax intu gacanta taago weeye. Marka bal markaa waaye, Suldaan Mukhbaarad muxuu ugu imanayaa? Suldaan Mukhbaarad Axmed Faarax biciidaha geliyadi hadduu doonayo, miyaanay ahayn?
Ha, abti, okay.
Dee abti, miyaanay ahayn? Eeg, Mukhbaarad hadduu reerkiisa gelinaya, laakiinse inuu magacayga ku maraateeyo maaha.
Okay, ma hadla?
Haa.
Waa sii wanaagsan abtiyow. Eeg, sheekadu waa labo. Ma haddii la kala dego oo magacan isku duubana Habar Jeclo, Habar Jeclada laleeyahay, ila waa reero badan oo isku Habar Jeclo isku noqday, laakiin marka hoos loo sii dego oo reero sii kala noqonaya. Ma haddii la kala dego, eeg, ma haddii la kala dego oo hadda suldaankan aad sheegaysid reerkiisa uu yidhaahdo dhibaato inagu kuma jirno, intii kale hadday diiday inagu goonidaasaynu istaagn. Ayaan dhaweyd soo kumaan lahayn, ayaan dhaweyd soo kumaan lahayn Garxajis hadday run sheegayaan ha yidhaahdeen dadka waanu qaban kari weyne, banaanka ha istaago. Eeg, waxay noqonaysaa haddii laysku duuban yahay oo qola soo qaado ama soo xidho nabad oo qoladii kale xaggii ka bilowda dhibaatadii. Haddii la kala dego oo suldaan walba reerkiisii yidhaahdo, kii xumaan wadana yidhahdo maanta baan wada, kii wanaag wadana yidhahdo anu halkaasaan u baxo, banaankaasaa istaagay, dee waa wax la fahmi karayo, waa war cad. Laakiin isku duubnidan iyo waxaan isku huursan Ee korkiina hal waqti ah.
Soonigan eeg, markaan kule eeg Abti, aynu islabadeenu isfahanno iminka. Soonigan kule eeg, eeg, ama Habar Jeclo laba kala eeg, halkana way ka garoocinay, isma gelayso dee. Ka taagan Qurulugu taagan baa halkana nabad ka qaadanaya. Eeg, markaan kule eeg kala baxa, waxaani ama nabad qaata ama colaad, taasaan kuugu caddaynaya. Waayo reer Daahir halkan uu sii tuman yahay Qurulugu. Ma garanaysaa? Gaashaamana nabad buu ka wadaa, ma wax la yeelaya maaha dee.
Hay abti, waynu isfahansanahay. Waxa jirta, eeg, anigu ujeedadayda waxa weeyaan haddii eeg si guud ahaaneed dhinaca la isku raaci waayo, in la kala baxo soo maaha, oo intii wanaagga wada gooni u baxdo? Maxaa isku huuriyey markaa dadkan?
Dee Waata waxa isku huriyey waxaanu raadinayna wey. Waxa isku huriyey nabadan ikhyaaliga ah ee dhulka Gaashaamo ayaa ama waxay noqonaysaa dhicis ama taasaa dhammaystir noqonaysa.
Dee haade, Horta Gaashaabana soo xal.
Etoobiya Etoobiya iyo Soomaaliyaba dhulka aynu wada degno ama nabad baynu ku wada noolaan ama rogmad baynu ku wada noolaan. Wax u dhaxeeya wallaahi ma anu ma garanayo.
Haya abti, horta tan waxaan ku yidhi xabashidii baa laga baqaya, taas waa bido gooni u tuban.
Mas anigu xabashiya waxaa ma aqbalayo.
Iyaga xag iyo Xaggaba jooga.
Anigu xabashi ma aqbalayo. Waxaan aqbalaya aan arkaa Habar Jeceliyo Dhulbaante halkaa ka nacnaclay.
Dee iyagii baa aqbalsan, inagu inagaa dadkan u talina, iyagii baa aqbalsan dee. Wallahi abti, dee iyagii baa.
Abti, Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Inagu miyaynu u talinaa?
Abti, haye.
Inagu haddaynu u talino.
Abti, haye, waa li qaawan miyaan ahayn? Waa li qaawan. Halkana wuxuu ka wadaa hadda.
Dee waa li qaawan, waa li qaawan baa, waa li maqbuur rogan welibe.
Wallaahi,
Inagu dadka haddaynu u talino oo wax layna ka maqlayo, Kulligoodba nabad baynu dhex dhigi lahayn, waxaan dhihi lahayn noolaada raaca.
Ah, wallahi waxba ma dhicin.
Ma inagaa dadkan u talina inagu?
Na wallaahi billahi.
Tan iyaga aqbalsan oo way baqayaan.
Wallaahi.
Soo ma maqli jirin ciyaalku kal xishoot kal baqda male, kal xishoot ma kal xishoota male, kal baqda ay leeyihiin. Soo ma maqli jirin? Waa saa Soomaalidu. Xagga way baqayaan, kuma dhacaan, ma munaafaqadayn karaan, waa loo hanjabaya, waxaa laleeyahay qofkii xataa gudba.
Abti, waxaad ka warantaa. Waynu iska wacyigelinaynaa. Waxaad wadaa waxaas aqbali mayna inagu. Ninkii koranka ahaa magaalada aad joogto, newspaperka ka soo baxa ayaa waraystay ee Financial Time la yidhaahdo. Wuxuu yidhi, "Maxaad badda u bixinaysaa?" baa la yidhiyo. "Waxaan u bixinayaa," buu yidhi, "dhowr qodob. Qodob, baddaasay ilaalinayaan amnigooda iyo annaga. Qodobna waxa weeye intii Etoobiya Eritrea weerari lahayd, si aanay isu dilin ayaan doonayaa inaan bad iyo dhul siiyo Etoobiya oo ay uga kaaftoonto dagaalkii." Bal ka sheekee taa. Bal Ilaahay baan kugu dhaariy, Soomaali buu kugu leeyahay ninkaas laba gaala ah oo isdilaya iyo dhulkayga siinaysa isu daayeen.
Abtiyo, waa jaahilnimo. Garanayo adduunku siduu u socdo, ma garanayo adduunku siduu u dhaqmayo, ma oga. Waa iska jaahilnimo. Jaahilnimo kugu raagtay maxay ahayd baan idi dabiiba intii weeyaan. Maxaa ka galay isaga Eritrea iyo oo isla Tigray ah? Eritreyinku waa Tigray, soo ma ogi?
Haye.
Iyagu isku cida oo isku dada, maxaa ka galay waa hadday isdilaan iyo hadday isdaayaan? Maxaa ka galay?
Waa talayaabaya.
Yani xitaa sida loo hadlo ma garanayo, sida loo hadlo xitaa ma garanayo. Marka abti waa iska jaahil. Soomaalida o dhan baa saa u badatay. Iminka Kenya layna kusoo dhisay halkii Etoobiya Kenya lasoo gelay. Reer galbeedka hadda Kenya ku wareejiyey sheekadii. Beriga hore Itoobiyaanka ay dee kula shaqayn jireen, hadda Kenyaatiga waa lagula shaqaynayaa. Kenyaatiga baa hadda lasoo dhisay. Muusahan jaahilka iska hadlaya iska daaya, kii kalaaba waalan oo laleeyahay qoladii afka duuduubnayd baa qabsay. Adiga arkay adduunka waxa ka socda, qoladii afka duuduubnayd baa qabsanaysa in yar ka bacdi. Maraykanku waa inuu ciidamo Kenya geeyo. Waxa soconaya, waxaana Soomaali Ilaahay ku itixaamay jaahiliinta ah. Dee waxaan ku tilmaano ma garan karo. Waxaan yani wax maanta adduunka korkiisa saaran oo aynu niraano waxaasay yihiin maba garanayno. Marka dee markay waxaad Soomaalida waxaas madax ka dhigatay, waxaasi madax ka dhigtay saa u hadlaya ee dadnimo iyo karaamo iyo akhlaaq iyo dee wax walba halkaa ka jooga. Marka hadda maxaa la yidhahdaa, kulli Soomaalidii koone ilaa koone meel 90 ka hooseysay kusii socotaa. Wallahi haddaan Ilahay faraj khayr qabay noo soo dedejin, meel xun aad u qaab daran bay kusii socotaa. Waa waxaa ninkii dhammaaya madaxweynaha lagu sheegayey, gabdhihii adduunka la islahaa bal adduunka wax la qaybsadoo la tartama, uu siisanayo, maxaa la yidhahdaa, bogcad yar ama jago yar siisanayo intuu wadamo u tago kale. Adduunkaasaynu joognaa. Muuse maxaad ka sheegaysaa?
Bal ka war.
Kii lalahaa Soomaaliya oo dhan buu madaxu yaha waxaa samaynaya. Marka uu iska maalintii sidaa loo doortay, intaan uu filada tegin Xasan Sheekh buu soo celiyey dadkii baddeena haystay, Yurubiyankii badda haystay ee laga saaray buu ku soo celiyey isla markii, isagoo weli xafiiskii tegin.
Imaanka Alla kaa
Toddobadii qodob ee Soomaaliya ku jirtay, ma garanaysaa? Toddobadii qodob, qodobadii laga saaray qodob ka miduu ahaa iyo qaybda weli qayb harsan. Isla markii isagoo aan tegin ba Xalane loogu yeedhay, isla markiiba waa soo celiyey. Waa adigiina ogaa maalintii la doortay si ajnabigii meesha joogay u farxayeen oo u boodboodayeen. Soo mayda arkin, abtiyo?
Ahay.
Somaan arkin?
Ahay.
Yani marka qof lasoo tijaabiyey oo waxba diidi karin oo waxba dowladnimo ka ogeyn oo dadnimo lahayn oo in yaro qaba lahayn, dee waa camalkeeda abta Soomaalida. Midda kale, Soomaalida cudur waxaa ku dhacay, waxa dhibaya, eeg, waxa jira cudur nooc mina waalwaalida ka mida oo waxa dhibaya qofka uu jecel yahay, waxa u naxariistana uu neceb yahay.
Sax.
Marka Soomaalidu waa noocaas aynu noqonay.
Waa gartay.
Mana jirayso ilaa dadkan caadiga ee shacabka ah ay kacaan oo mid walba waxaan itaalka wada kaneecada leh ee daqiiqad hadday doonayaan inay iyagu iska celiyaan oo iska eriyaan aan ku qaadanayn. Maanta waa adiga arka reer galbeedkiiba wada baqaya markii dadkoodii dhalinyarada ahaa ee ardayda ahaa ku kaceen oo la yiri ma ogolaanayno Falastiin waxa lagu samaynayo, dadkii muslimka ahana daawanayo. Reer galbeedkiiba maanta baqay oo iyay ka baqeen? Ma waxaan iyagu samaysteen ee ay yidhaahdaan xuquuq bini aadan iyo waxaasay ka baqeen oo iyagu marba say doonaan u dhigaan? No, dadkoodii bay ka baqeen in loo codeeyey diiday, codkii la siin waayey diid bay ka baqayaan. Waa kuwa hadda Falastiinta ku hayo wada aqoonsanayna. Yaa waxaa sameeyey? Dhalinyarada yaryar baa samaysa oo khasab kaga dhigtay adduunyada dhaqaalaha leh, adduunkaba ku kibraysa. Marka ilaa wax noocaasa, dad noocaasa oo dadkana dee waa dad caqli leh oo wax bartay oo de aan ahayn reer hebel iyo reer hebel. Marka dad noocaasa ilaan helno, abti, waxaan kama baxayno. Marba marka ka dambaysana meel fog baynu sii gaadhaynaa. Waan kugu dheereeyey. Insha Allah meeshana labadan dadkan halka isku ah, haddana labada kale ahna, ilaa ama la kala baxbaxo ama hal mid la isku noqdo, dhinac la isku raaco, abtiyo, way soconaysaa. Waa riwaayad, waa munaafaqad. Waayo haddaan hal meel loo wada socon ama waa in la kala dego oo qoladii doonaysa waxaad tiraahdo alaa beri baan ka nahay, halkaasaan istaagnay. Ciddii balaayada doonaysa mas-uulla kama nihin, shaqana kuma lihin, namana soo galaan. Laakiin way soconaysaa haddii kale inta laisku huursan yahay oo munaafaqada iyo riwaayadaha la wado. Waan ku salaamaya abti, dadkan uga baxa.
Asalaamu calaykum. Ya wallaahi waa cajaayib. Markaa Suldaan Barre aynu ku soconnay, intaasoo nin oo aan idiin soo tiriyey waa la sumeeyey, Hargeysa lagu sumeeyey. Laba Cali isma weydiin, waana ragga caanka ah. Halow.
Salaamu calaykum abtiyo.
Calaykum assalaam abti. Haaye, markaan hadlayo iga.
Maan ogeyn abtiyo, gadaal baan ka arkay. Abtiyo, waxaad tidhi beerahan Habar Jeclo iyo Dhulbahante waxaa la doonayaa inay kala qabtaan Absame iyo Garxajis.
Haa.
Sow maaha?
Haa.
Haddaba Garxajisna aniga ahoo saldanadii bay dhashay Mahadiiriye, waana u dhalay oo Garxajis baanu dhalay, Absamana anigaa ah. Haddaba anigaa kala saaraya reer abtigay iyo dhashayda iyo reer adeerkay. Taa diyaar ma loo yahay?
Haa.
Haddaba laba mid baan ku kala saarayaa oo fudud. Aniga horta waxaa la yidhaahdaa kolkaan kolkay la joogo waxaa la yidhaahdaa Khabre Iidoor dhegayso. Kolkaa reer abtigaan la joogo runtaan u sheegaa, reer adeerkay kolkaan la joogana reer abtigay layguma soo qaadi karo. Markaa la soco abtiyo. Marka mararka qaarkood haddaan reer abtigay si saxa wax ugu sheego iyo reer dumaasiyaashay, waxa weeyaan waa markaanan Absame la joogin. Marka aniga arrinta u kala sheegaya tolkay iyo dhashayda iyo reer abtigay, waayo inamadaydu inay noolaadaan oo ay mustaqbal yeeshaan oo maxaan ku idhaahdayey aan abtigood dilin ama ina abtigood aanu dilin ama maxaan ku idhaahdayey aan lagu maxay hidaysay isaga qudhiisa aan lagu dhibaatayn dhulka uu ka soo jeedo. Horta aniga qofkaygaga xanuun badani ma jiro. Dhulbahante iyo Habar Jeclo idaacaddan isku eryanaya anigaa ka xanuun badan, waayo saddex nin baan koriyaa oo aan doonayaa inay mustaqbal yeeshaan. Haddaba waxaan idiin sheegayaa reer abtigay, iminka waxaad ka hadlayseen Muuse, waxaad tidhi abti badiiba wuxuu siinayaa isagoo kala celinaya Tigree ayuu yidhi. Horta reer abtigay Muuse maaha, abtigay saldanay. Reer abtiyaashay waxay leeyihiin uqaal bay leeyihiin, Waxay leeyihiin garwadeenay leeyihiin, waxay leeyihiin culumo, waxay leeyihiin, maxaanku idhaahdayey, saldano culus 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 iyo dad caqli badan. Intaaba ninkaa Muuse ah weli intay soo istaageen halkaa idintaa kumay degin, manay qaban. Iyaga oo wada gabran oo wada fadhiya ayaa waxaa Amxaarnina inta sidaa loogu dhegdhego 18 May ayaa waxaa laga lahaa: "Soomaali ma rabno, Amaxaaraa walaalkaya ah." Reerka Naqsameen anigu ka dhashay 100 sano ayaynu Amxaar isdilaynay, 100 sano inagoo Soomaali ka hor joogna. Waxa ay inaga inagu hayaan Soomaali waa nagu daawanaysay. Aniga aabbahay Hargeysaa laga diiday oo nin ree abti loo yahay oo Ciidagala dhalay. Kow iskaba ilow waxa reerkayaga ku dhacay. Aniga ahaantayda inta itaabatay baan halkaa ka sheegayaa. Markii laga yidhaahdo Hargeysa ama xaarow kaa.